Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa maamulaha wanaagsan. Maamulku waa nidaam lagu gaaro ujeedooyin urur, iyadoo lala shaqeynayo ama la kaashanayo dadka, khayraadka ama ilaha dhaqaale ee ururkaasi. Maamulka waa habsami u socodka daryeelidda sidii loo gaari lahaa dana gaar ah, waana hab ay dadka ku wada shaqeeyaan iyadoo la adeegsanayo il dhaqaale si loo gaaro himilooyinka loo dejiyey. Marka laga hadlayo maamulka, waxaa loo qeybiyaa afar qeyb, waxayna kala yihiin: qorsheynta iyo go-aan qaadashada ku dhaqaaqista shay. Labo, maamulidda waxaa la qorsheeyey, go-aankana laga qaadanayo. Saddex, in si wanaagsan loo hogaamiyo nidaamkaasi. Afar, in mar walba la kontaroolo si loo ogaado marba xaalka uu ku sugan yahay hirgelinta fikirkaasi. Mar walba waxaa muhiima inaan ogaano in maamulka uu muhiim u yahay gaarista yool kasta si mustaqbal wanaagsan uu u gaaro fikirka la doonayo in laga shaqaysiiyo. Shirkad kasta oo ganacsi waxay u baahan tahay maamul iyo maamulyaal ka hoos shaqeeya. Tayo iyo karti maamul aan lahayn ma liibaano shirkadda ay maamulaan. Maamulku xitaa dowladaha, jaamacadaha iyo hay-ad waliba muhiim ayay u tahay. Marka laga hadlayo nidaamka ganacsiga, maamulku waa lama huraan. Marka ganacsiga uu koro ama uu ballaarto, waxaa muhiim ah in maamulaha uu samaysto maamulyaal heer dhexe iyo kuwo hoose si shaqooyinka uu isaga u hayo loo qeybiyo. Waxaa laga yaabaa in aada isweydiinayso, maamulaha waa kuma? Kow, waa qofka ugu sarreeya, lehna amarada iyo howlaha sida loo qabanayo isaga jiheynaya. Labo, waxa uu mas-uul ka yahay dhammaan arrimaha maamulka. Saddex, maamuluhu waxa uu dejiyaa qorshooyinka, waxa uu cayimaa himlooyinka, waxa uuna qaadaa go'aamada. Afar, maamuluhu waa hage, ka dhaadhiciye iyo dhiirigeliye si shaqadan loo igmaday u qabtaan shaqaalaha isaga ka hoos shaqeynaya. Shan, maamuluhu waa kan xaliya dhibaatooyinka soo wajaha shirkadda, isaga oo keed dheer iyo mid kaaban u fuulaya sidii mushkiladaasi loo xalin lahaa. Lix, maamuluhu waa kan sameeya kormeerka, isaga oo kontaroolaya shaqaalihiisa. Toddobo, maamuluhu waxa u dhigmaa dad badan. Qofka maamulaha waa inuu yahay qof caqli badan, taariikhyahan ah, xisaabyahan ah, cilmi nafsigana aada ugu dheereeya. Maamuluhu marka uu yahay qof caaqil ah, maamuluhu marka uu yahay nin taariikhyahan ah, khibradihiisa hore waxa uu uga faa'iidaystaa xalinta xaaladaha markaasi taagan. Maamuluhu marka uu yahay xisaabyahan, waxa uu og yahay ribixa ama faa'iidada maaliyadda iyo mustaqbalka maaliyadeed ee shirkadda uu maamulaha ka yahay. Maamuluhu marka uu yahay cilmi nafsiyaqaan, waxa uu kala og yahay aragtida iyo maankalka aragtiyada maamulka ka hooseeya iyo shaqaaluhuba ka dhex kuuxaya. Si loo xoojiyo maamulka, waxaa muhiim ah in mar walba laga shaqeeyo kor u qaadista tayada maamulka, waxaana xoogga la saaraa: Kow, waa in uu aqoon u leeyahay ganacsiga. Maamuluhu waxaa muhiim ah in uu aqoon sare u leeyahay shaqadiisa, waaxda uu ka shaqeeyo, suuqa uu ku jiro iyo waxa ka dhacaya bannaanka shirkadda. Labo, waa in uu yahay maamulaha qof daacad ah. Qofka maamulaha ah waa inuu yahay qof sharaf leh, ilaaliya hantida shirkadda, lehna dhaqan wanaagsan oo uu kula dhaqmo shaqaalaha shirkadda iyo macaamiisha. Saddex, maamuluhu waa inuu yahay qof isku kalsoon. Waa in marka ay jiraan xaaladaha adag uusan niyo jabin. Waa inuu yahay markaasi mid isku kalsoon, curin kara fikrado cusub, isaga oo aan isnii jibinaynin marka ay xaaladda ku xun tahay. Afar, maamuluhu waa inuu yahay qof fayow. Fayoobidda laga hadlayo waa midda caafimaad.
Waa inuu yahay qof jir ahaan caafimaad qaba, markaasi shaqo ahaan wuxuu noqonayaa mid firfircoon, waxa uuna shaqada u qabanayaa si adag. Shan, maamuluhu waa inuu yahay mid nidaamsan. Marka qodobkan laga hadlayo, waxaa xoogga la saaraa in maamulaha uu noqdo qof leh qof ku labista dhar bilic wanaagsan leh, iyada oo muhiim tahay inuu yahay qof edeb iyo akhlaaq leh. Mararka qaarna waxaa muhiim ah inuu yahay qof diblomaasi ah, aadna isku xakameyn kara. Lix, maamuluhu waa inuu yahay aftahan kaftaniiqaan ah. Maamuluhu waa inuu aada ugu wanaagsan yahay hadalka iyo qoraalkaba, waxaana muhiim ah inuu yahay qof kaftan badan, dadkana qalbiyadooda soo jiidan kara. Howlaha maamulka uu qabto waxaa ka mid ah: 1, dejinta qorshaha. 2, habeynta iyo isku duwidda howlaha shirkadda. 3, hogaamin ama horfiiqid howlaha shirkadda. 4, kormeerid joogto ah. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinkaga tegayaa saas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.